Innagoo urur Samaalaa oo waxaa iigu dambaysay, waxaan iminkana arkayaa maantana waxaynu nahay alla Majeerteeniya, alla wejiye badnina. Horta waxaan kuu sheegayaa, horta magaalada Muqdisho ha waadho oo ha noolaato oo ha bullaasho oo cirkaa ha tagto. Waayo anigu horta sheekooyinka yararee iska xaafadaha ah ma jecli inaan ka hadlo, waayo anigu dibadaha waxaan ku maraayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya waxayba noqotaba inay xisbi xisbi laisku baysto, Irir Samaale iyo nimankan Digil iyo Mirifle, Daarodo dhinac kale ayagana waa lis haystaa. Shalayna Irir Samaale lagu tumaa, Irir Samaale waxa ku burbura waa Somaliland. Muuse Biixiyaa lagu gaaday. Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Muqdisho hadduu joogo, Irir Samaalena isbahaysi kasta ay sameeyeen wuu kala furfuray. Ismaaciil Cumar Geele iyo xildhibaanada Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la kala jeestay, kala shakiyaa la galay. Waxa laisku haystana wax kale maahan, Ismaaciil Cumar Geela keenay fikradda Irir Samaal inay dalka Soomaaliya lagu qabsado, ayadoo leeyahay waqooyi iyo galbeedka laba dhinac laga dhigay, in mataqaana koonfur waqooyi ay noqoto laba maamul ee dowladda Soomaaliya, laba xisbi dowladda Soomaaliya kala qaybsado. Irir Samaal shalay haddii lagu doodayo, maanta waxay noqotay Irir Samaal in lagu kala tagay. Xasan waqooyi bari ka daldhisay Somaliland, waqooyi bari iyo waqooyi galbeeda loo kala baxay.
Safaradaa ku maraa inaan ahay naag madowa, Soomaaliba xaggaa iga dhig. Marka xaafado yaroo habeen walba isku jaafaa jiriqle iyo reer hebel iyo reer hebel iyo weliba waxaa kale oo sii ayaan darra ah, dadka inta ugu badan ee golaha timaadaa waxay joogaan qurbaha. Welina waxaad moodaysaa in aanay waxba ka qaadan wixii dunida yaallay iyo dhaqanka dunida looga dhaqmo, iyo inaan qabiil keligii odhanayn anigaa ah iyo anigaa keera iyo anigaa kidana ee Afrikaan madow la yahay. Magaalada Muqdishaana ay tahay lama huraan. Runta kolkii laga hadlana, dadkaa reer Muqdisho ee Muqdisho degani inaanay xagga qabyaaladda iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo cunfigaba inaanu inagu ka badsanno ayaan aaminsanay. Oo maanta haddaan magaalada Muqdisho iska tago, hee walaalkiis waayo noo iska kaalay lagu leeyahay. Magaalada Muqdishona cid weliba way joogtaa. Magaaladan iminka la leeyahay Puntland, ninkan Siciid Cabdulaahi Deni maaha shacabka Puntland. Anigu waxaan ahay naagis qarise maahi, waxaan ahaa Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cusbigiisaan ka mid ahaa. Habeen iyo maalin waxaan arkayay ninkaa Siciida, waxa weeyaan before iyo afterba waa laga hayaa. Markaa Siciid anigu maanta waxaan isagaga arkaa, horta madaxweyne ninka noqonaya dowlado shisheeyaa keenaya, Soomaalina ma keenayso, reer hebelle ma keenayaan, ku kalena ma keenayaan. Sheekadan mindi mindi ku mudaayo, reer hebel anaa tan wax ka noqonaya iyo kaasi mid ka noqonaya, wax gacanta Soomaali ugu jiraa totally ma jirto. Laakiin qalinkii ummadda Soomaaliyeed maanta yaa wata? Xasan Sheekh baa wata. Xasan Sheekh maanta muxuu helay? Wuxuu helay dhaqaale aad iyo aad u badan oo uu ka faa'iiday imaatinkii koofiyad yarta halkaas soo gashay, oo Sacuudigu iyo Muslin oo dhan iyo Carab oo dhani ay daamaha kala dul joogto. Lacag buu helay. Labadii walaalaana ninkii lacag leh ayaa weyn. Dani Imaaraad meel walba waa laga soo gowdhaamiyey, waana laga eryaday. Sacuudigiibaa masku sidaa u cunaya noqday, ummaddii oo dhan buu ku soo jeediyey. Kuwaasi waxa weeyaan Suudaan waxa ka socda waad arkaysaa sida looga eriyey, Yeman waa laga eriyey, Soomaaliyana Sacuudigaa kabaha u soo gashaday iyo xulufadiisa. Markaa horta Dani anigu ma qabo shacabka Puntlandna inuu dantooda ka shaqeeyo. In iminka Soomaaliya Muqdisho inta laga doortana uu Dani ku nagaanayo oo uu madaxweyne ka noqonayo anigu ma arko, waayo nimankan dhammaantood dowlado shisheeyaa wada. Lacagtii dunidana maanta Xasan baa haysta. Marka waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha soo socda, Xasan Sheekh Maxamuud, waayo ninka la yidhaahdo Farmaajo nin haykal dowladnimo iyo Soomaalinimo ay ka go'an tahay buu ahaa. Yaa ummadda ku soo kiciyey? Yaa meel walba ka jebiyey? Wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dee karis xun iyana kula. Markaa maanta magaaladii Muqdisho ee lalahaa Shabaab iyo shayaadiin baa ku herdanta, oo anigu maan odhanay ay duubantay, yaa way duubantay, anigu maan lahayn. Kuwa kale ee Puntland u jilboonaya ee u jajabaya waa meeshii laga lahaa iidoorka ha lagu jihaado, Puntland bay ahayd, ha lagu jihaado. Waxa weeyaan waa jamhadda gargagixisada SNM magaalada laga lahaa.
Xamarna maanay ahayn, Muqdishona maanay ahayn, maxayday tahay, gobol kalena maanay ahayn, Laascaanoodna may ahayn. Waxay ahayd magaalada Garoway ahayd halkii laga lahaa jahabadda argagixisada SNM lagu jihaado. Maanan odhan anigu, way duubantay. Marka sheekadan siyaasad baadani wax u qaban doonaa.
Halkaa ii dhig tolmoonay, tolmoonay, ii dhig, ii dhig, ii dhig, ii dhig, ii dhig. Xaaladii kululaatay, guulayste, halkaa ka qaad.
Abtaana mar igu soo celi.
Ciise marka guulaystaan kugu xijinaya. Okay, ku soco, waa ku saaran tahay, guulayste, waa guulayste.
Ma jooga, ma jooga, ka qaada nasiib tiis iyo taydaba isugu kaydar.
Guulaystow.
Cornele.
Waan ka rogayaa murdux.
Ha.
Waa ku salaamay guddoomiye. Maya, waxaan balance garaynayaa ee ii kaadi, balance baan wadaa.
Maya, waa kaa qaaday salaanta, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Balance baan wadaa. Dhowr weerar oo hal dhinaca baa dhacay, moogta. Marka weerarkii baan isu dheelitiraya.
Badanaa waa aniga habluhu way isku xignaa.
Maxamed, Maxamed ku celi, Maxamed ku celi.
Maxamed wadaan kugu celinaya, halkaa ka qaad.
Nin weyna waa ku salaamay, badanaa aniga habluhu.
Waan kaga qaaday adeer, soo dhawaad adeer.
Maxamedow. Maxamed, Maxamedow, war madaxweyne Mahadir ma joogtaa?
War Maxamedow, ma joogti miya?
Ha.
Islaamihii baadna aad irbadaynaysaa.
Madaxweyne Mahadir, halkaa ka qaad.
Igu xidhniyo, igu xidh, igu xidh, anaa cashar u dhigaye.
Halkaa ka qaad.
Wareer, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Karnada igu xidh, maya, igu xidh.
War kugu celi mayo, kugu celi mayo, ku dhaafay.
Hadda
Maxaa?
Maxamed ii kaadi.
Hadda waa ka fogaa, waa ka fogaa, igu
Maxamed ii kaadi.
War hadda war guulaysta ku xidh hadda yimi.
Ii kaadi, ninka ii kaadi.
Bas ay ay Mahadirow, ii kaadi. Marka guul aan kuusoo bilaabay marka iska dhig. Maya, ii kaadi.
Odas, igu xidh aniga.
Aye, haddaan kugu xirayaa. Sigorta aan tan kaa saareed, tan ka jar dee.
Waad ka jartay, soco saar.
Dee tii kale iga diidan inaan ku xiro, weli wuxuu leeyahay end mo bal adigu xaggaaga ka saar.
Waa saaran yahay.
Haye, soco.
Waa saaran yahay.
Marka qaad, halkaa ka qaad.
War horta doodii way leexleexanaysaa oo dee haddii aan Sharmaarka horta waa salaamaya. Sharmaarka waa ku salaamay, waa Siciid baa filaya. Sharmaarka aad baa kuu salaamay, garaad. Horta su-aalihii dee moogtahay qoladii Laascaanood haddii aan Xamarba ka hadalno, waxay moodaya iyagii inaanu waxay iyagu heli lahay inaanu helayno, moogtahay. War bal xaaladda hala dejiyo.
Guuladow, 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 halkaa aan daqiiqada kaa dhex galnay, guuladow.
Ha.
Adeer, qolkan Qolkan waxaa jira sharci uu leeyahay Somaliland, Somaliland baa loogu dhawaaqaa, waqooyi bari waqooyi Laascaanood iyo Hargeysa laga daayo Soolbar waxaas ma Caadiyo qofka
Garaad. Oh, cafwan, ha may. Waqooyi. Haye. May maa Laascaanood macnaheedu waa dee waa waqooyi baruun baa moogtahay.
Haddaad qabiil u hadlaysana Harti waqooyi una dheh, haddaad maamul noola hadlaysana waqooyi barina dheh.
May waa qaatay. Garaad.
Daqiiqadaadana dib baan kaaga darayaa, soco.
Haye, may waa qaatay. Horta dee Xamar waa dee markay doorasho timaado anagu qabiil baanu dee waxa waa joognaa, Dir baanu dee nahay, oo weliba dee dhul ahaan anagu Soomaaliya waa degan nahay oo Mahadir baan nahay haddaan Isaaq nahay, oo ninkaa waxa weeye hadda gaadsan dee waa walaalkayo annaga, waa ninka deegaanada ugu khayraadka badan la joogo wey baan nahay. Markaana lama odhan kara dee maxaa kama hadli kartaan moogto. 73 xildhibaan baa naga joogaa. Xamar wayna sheeganaysaa, intaasayna sheeganaysaa, muqtiyadan faa'iidaysana weeye. Doorasho hadday timaado waan imanaynaa. Swing state baanu nahay dee moogtay, waad ogtihiin oo cidda codka lagu kala baxaa annaga weeye. Codka iyagu sanadkan dee waa Danay weeye. Ha, marka dee Xasan iyo Hawiyana in la kala saaro, Hawiyana tol baan nahay moogtahay, yaan loo qaadan dee irnimadii inay burburtay haddii aanu dee Danay dantayadii ka dhex aragnay. Ha, Hawiye dan, Hawiye walaalaan nahay, waa ehel baan nahay kala, laakiin siyaasad baynu nahay kala dan. Shalay waa iswadanay dabcan, sax, marmar bay siyaasaddeenu dee wada socotay, maanta laakiin waa kala dan wey. Soomaaliyana dee Xasan dan uma haya baanu leenahay. Waa indhihii dee waxay ka socodkiisa baad ka garataan iyo dalka halku marayo. Soomaalidii kale ee Soomaaliya ahaydna inay kala tagtay baanu aragnaa. Ciddii isku soo celin lahayd ee Soomaaliya dee Xasan dhaami lahayd baanu waxa weeye annagu Danay dee u aragnaa. Dhinaca markay noqoto dee qolada Danay ka dirsan iyagay dee u taallaa. Annagu la qabiil ma nihin dabcan Danay. In adeertana waa maqlayo dee shalay halkaasaa laydinka lahaa oo dee shalay hiil walaal bay ahayd oo waxa weeye Laascaanood iyo markii xukuumaddeenu isku dhaceen iyo dadkii deegaanada ka soo jeeday dee qabiil ahaan bay hiil ugu ahayd oo iyadaaba moogtahay itaalka ugu badan bixinaysay, oo waa kuwan dee iyadii moogtahay hadda Sharmaarke iyo dee qoladii xagga waqooyi bari iyagii baabay ka ordayaanba shalay hiilka u ahaa dabcan. Laakiin annagu waxaan u arkaynay dee shalay inaanu kala aragti, maantana aanu isku aragtinahay. Midna ogaado oo dee ilaa Soomaalida marka laga hadlayo waraabo kastoo Soomaalida usoo dhaco ama bahal kastoo dhaca dee Puntland iyo Soomaaliya annagaa dili jirnay, waa wada dili jirnay weliba 60kii mar meelo badan tag ilaa waqtigii kacaankii. Marka dee taariikho badanna waa lahaynba. Burburkii kabacdina runtii dee burburkii labadaasaaba dee waxa dee ummadda Soomaalidu halkaasay labadaasay kala joogto oo weyna ogeyn oo dee Xamar iyo inteedii kale dee Burundi baa looga yimid iyo Allahu mustacaan Uganda iyo Jabuuti oon macno lahayn baa xitaa usoo gurmato Beledweyne maanta dee amnigeeda ay ilaalisaa. Etoobiya dee fadhida, Allahu mustacaan, Galmudug iyo meelaha muxuu ahaa South West. Marka Somaliland lagama hadlayo. Somaliland dee waqtigeeda ayaynu ka hadli doonaa, doorasho noqotay iyo yaan lagu qaboojin Somaliland. Annagu waxaanu hadda doorashadaa laga hadlayaa iyo Xamar baa la wada fadhiyaa, miiska wadahadalkaa la iskugu yimid. Marka hiidku yaanu dadka dee gaarin oo Somalilandtii kale aan dee moogtahay in dee la aado maaha. Marka anu waxaan leeyahay Puntland waa dabarka ummadda Soomaaliyeed bay ahayd marka horena, maxkamad baabay u ahaydba oo Soomaalida iyadaaba dee matelaysay marka Xamar inteeda xukunka timaada laga tago. Maantana dee deri baa moogtahay oo aan waxaan aaminsanahay dadka reer Muqdisho waa run qabyaaladu ma laha, waa ciyaal Xamar, cashuur baa laga qaadaa maalin walba, kuwa xukunka Xasan baa isticmaala maalin walba way ka hadlaya, maalinna dantooda kama hadli karaan. Marka dareena dee waa reer Xamar, waa ciyaal Xamar weeye, yaan laga didin. Sanadka maantaana waxa weeye waxaan leenahay waninkaa ha la doorto. Haddii Ilaahay idhaahdo dee annagana codkayga waa siinayna, waa islaamaya.
Idhig Murduxow.
Daqiiqad baa leedahay, daqiiqad buu leeyahay.
Daqiiqadaad aan ku hayay.
War one minute buu lahaaye Ninkaasi one minute buu lahaaye, one minute ku dhamaystir.
Isaar 5 minute isaar, bal hadalkaygii baan rabaa inaan qeexe iyo sida loo fahmay si khaldan baad moodaa in loo fahmay.
Okaadi abti, daqiiqadaada daqiiqadaada Guulaysto, daqiiqadaada qaado, guulayste.
Ma daqiiqad baa idhinayd? Haa.
Ah.
May, waaba dee soo ururiyey, kolley waa dhameeyey. Waxaan ku laagayaa, waxaan ka dhigayaa.
Ay.
Anigu ma qaataa, wuu yaro duray nin.
Inaadeertay waa ku salaamaya, laandheere tulmo waa ku salaamaya inaadeer.
Dee haye, waad yaro durtay.
Kuma durin, kuma durin inaadeer, kuma durin.
Guulaysto. Maye, minutka isii dee, aan isu dulqaadane, waad yaro durtay oo waad yaro mudday.
Ku xidh Minidkayga si inaadeertay si inantaa laandheerada inaadeertay Frida si.
Haa, muurka warkaa waxa waad yara muddayo waxa waar horta anigu eeg, anigu siyaasad waxaan horta waxa Soomaaliya yaal horta siyaasad lama yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa qabaa'il quarreling, qabaa'ilo intaa is haysta ayaanu arkaa. Soomaaliyana totally gacanta shisheeyaa ku haya, waa markaanu runta isu sheegno. Shalay inagoo urur samaa horta dirtan aad sheegayso anigu intaasaan leekahaye, waxani waa iska sheeko. Annagu horta dir madniin, dire waa sheeko, waa sida urur samaaloo kaleeto. Awowgay Ciraaq buu ka yimi, ninka halkaa ka yimid buu ahaa. Sheekadan dirdirta iyo waxaan horta xaggaa iga dhig ay waayo, anuu munaafiq maahi oo iminka salaad baan soo tukaday, taa halkaa iyo siyaasadda inoo dhig. Ninkan la yidhaahdo Dani, inadeerow, anigu ku siyaasad maahi. Magaalada Somalilantan iminka horta waxaad moodaa inagu siyaasadeennu reer Somaliland inay
Halkaa ii dhig tolmoone.
Maya, inadeerow, ii badi, ii badi, hadalkaan soo dhige, hadalkaan soo dhige, hadalkaan soo dhige.
Baba israacso, israacso.
Inadeerow, horta anigu munaafaqadda waa nabcay. Nimanka waqooyi bari dad ehela oo waxaynu nay xoolo iyo deegaan iyo dadba isugu jiro, waa markaanu runta ka hadallo. Caqlina ma aha siyaasaddan Dhulbahantaan ka tallaabayaa oo Harti waqooyi baan ka tallaabayaa, nin halkaa koofureeda oo koonfur jooga oo aan dhul ila wadaagin oo aan deegaan ila wadaagin oo aan maxay ahayte dalag iyo daaq ila wadaagin ayaan u tallaabayaa aniga oo ku xumaynaya nimankaa Dhulbahanta.
Nin weyno doqonkaa doqonku dhalay inantayda caayaya block saarniyo nabadoon wataa ee munaafiqa ah.
Haa, waad
Saar
Qabo, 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 ah.
Nimankay caayaa waa Iyaga eryaday.
Maba arkaya.
War waa ceebe, war waa ceebe, golaha qofkii xaytama inooga qabta.
Caayaya haddaad aragto waa
Waa
Waa comment, waa comment weeye.
waxaan akhlaaq lahayn.
May inaadeer, waa majeerteenkan yaryar ee ku socomayne ma aha inaga ku soco inaadeer.
Maya, wallahi rag badan bay daba socdo habar jeclahay, waa markhaati buu yahay nin weyn.
Ku soco, ku soco, soo gabagabe.
Ciday yihiin Soomaali cid Maxamed ciddu doona ka hadee, qofkii qof caaya inaga bologareeya waa ku sharaf dhacayna haddii kale.
War horta Waar horta siyaasadu moofo maaha buu yidhi ninkii. War niman yahow, annagu haddaanu reer nahay halkaa jooga oo Somalilaana, haddii aanu siyaasad doonayno dhaba, nimankaa waqooyi bari ayaa waxay naga dhexeeyaan goodaadadan iyo geeda fuulkan. Yaa nimankii shalay dagaalkanba inaga dhacay iyo kala go'an inagu dhacay soo abaabulay ee uu Dani ahaa, yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona anigan idinla hadlaya oo toolmoona 50 nin ayaan ka shaqaalaysiiyey, 50 nin ayaan ka shaqaalaysiiyey. Eg, wax walbana wuu noo oggolaa, dhegayso. Marka waxaan idiin sheegayaa geeda lafuul ninkan Daniya Oo isagu baarlamaankiisa dhexdiisa ku leynayay dadka yaa ee aan maxay caraysan ee camalka badan yaa intaanu inagu u tallaabi lahayn oon u geeda fuuli lahayn. Dee shalayba niman waxaanu sheeganay urur Soomaalaanu ahayno, waxaa la keenay ee islaamo heesaya iyo odayaal
Dee cornel, qolku si wacan buu socday, sharcigii baynu raacno.
Maya maya,
Dee Maxamed
Soo gabagabaysa Maxamed.
nin weyn baa yidhaahda Dee siida moogtahay
Maxamed iga aamus.
Maya, way soo gabagabaysaa, gabadhu wayba degaysaa ee kaadiya.
Maxamed aynu Aynu is ixtiraamno, hadalka kaama soo dhex galo.
Wayba degaysaa maaragtay.
Qolka
Inaad raabto big big respect, inaad waan ku ixtiraamaya wallahi, ku soco.
Maxamed, gabadha muurka gal.
Hadda ceeb maya, maxay
Qolka Liibaan baan imika ka soo degay, qolka waxaan ka soo degay Nabiil.
Ee adeer, ku soco, maya, ku soco, ku soco. Ku soco.
Ha aynu joogno. Waar anigu xor baan way dee maxay datay, anigu ambassador baan reerkayaga u ah. Soomaali weynna waanu ku dhex jiraa, waana ku dhex jiri doonaa, waana ku dhex jirayaa. Waar niman yahow, bahasha halkaanu ka doonayno ma joogto. Waar nimankaa waqooyi bari ee deegaan iyo dal iyo dadiba inaga dhexeeyo ayaa ah inaynu taageero oo aynu iyaga soo jiidano. Dee haddaanu doonayno ictiraaf iyo dal aynu doonayno iyo in wax la isla yeeshiyo inaynu wax wada yeelano, laakiin ku xumaynaan iyaga ugu xumaynayo ayaa nin halkaayoo shalay laga lahaa Garoowe een weligay kelmaddaa ma iloobo, waayo magaalo Soomaaliyeed oo laga yidhaahdo argagixisada jahbadda SNM ha lagu maxay ha lagu jihaado. Weligay magaalo Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya oo kale laga leeyahay laga jihaado maan arag. Ninka hogaaminayana isagu ahaa. Waad fahantay? Marka aniga munaafaqada layma tuso, siyaasaduna sidaa iyo caynkaa uma dhacdo. Aniguna waxaan u ambasador reerkayaga ugu ahay kan Muqdisho joogaa inuu iga nabad galo. Kan weliba waxaan aad u ixtiraamayaa kuwa aniga dalka ila leh. Waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Madigaan, waa Gabooye. Dadkaa ayaa iga mudan inaan anigu sharfo. Waa markaan dee anigu ictiraaf iyo dowlad iyo haykal doonayo, laakiin ku tagsi iyo Dhulbahante ku xumee iyo halkan ku erye iyo oday maxay daniyo isaguba Daaroodkii uu ka dhashay iyo Majeerteenkii uu ka dhashay kala daadiyey oo Warsangeli ku leynayay baarlamaanka dhexdiisa. Uusan lahaa Farmaajo Hawiyow ma uga soo daadateen aqalka dhexdiisa? War Hawiyaa sidan Farmaajo wax ka mamnuuca siyaasiyiinta.
Codkaada hoosuu galay wax yar.
Xayaaday, ma lay maqlayaa iminka?
Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha u fara badan, sida aa u maqasheenba, wuxuu ka soo galay aqoonsiga Somaliland ee siisay Yuhuudda. Markii la maqlay Xasan lacagta lagu soo faraqay, Sacuudiga wuxuu yidhi waxaad tiqaado midnimada Soomaaliya ka shaqay. Qaramada Midoobay dhaqaale lagu dagaalamayana wax kalama bixin, dowladda uu Carabtaa bixiyey. Marka xitaa caleemasaarka la tagaya Xasan uma tagine Irir Samaal asoo ixtiraamaya, laakiin lacagaa timaaday. Waqooyi bari inuu kala kiciyo 4 bilood caleemasaar ku dhegnaay. Saaxiib, maxaa ku dhegantaa maamulka hoo dhaqaalaha qaada iskana bax. Xasan waa Laascaanood ka degaa layidhi, Laascaanooduu ka degay asagoo dhaqaalihiisa wato. Waxaa la socotay safiirkii Sacuudiga, Turkiga, Suudaan, dhammaan waa laisku yimaaday iyo Qadar dhaqaalaha bixinaysa. Xasan dhiila fara badan usoo dhacay dani marka asana Imaaraada gadaal ka riixayo, birtaa laisku tumanaa. Dowlada shisheeyaa dalka Soomaaliya isku haysto, Qatar iyo Turkiga, Sacuudiga iyo waa isla socdaa Suudaan, waxana waa lasla socdaa. Suudaanna waxay la dirirsantahay Imaaraadka oo dagaalada ka dhacayaan faragelin ku hayso Suudaanta. Waxaa ku soo haray Sacuudigana dana badan oo ka leeyahay, wuxuu diidan yahay in Yuhuudda meesha lasoo dejiyo, Falastiin soo raro. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahaas faraha badana gacantuu soo galay, laakiin ummadda Soomaali ma ogo ninka kursiga markasta Villa Soomaaliya maamulayo. Dowladaha shisheeye ayaa dhaqaale ku maalgeliyaan sida danahooda qaaska ugu dhamaystaan. Xasan Laascaanooduu ka degay, Somaliland jahwareerkii la hadda haystaa. Meel alle meesha tagaan dowladnimadii Soomaaliya iska daayay, shacabkii 34 sane laga dhaadhacsiinayay inay ahayd qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo way soo gabagabowday. Sida hore ma ahan, hoose u daadegtay baasha. Marka fakriga dareemaan dadka tariinka waa laga gala taadana. Marka Ciro wax kastoo isku dayay, dowladaha shisheeye la hadlay, meel kastuu taagan yahay, baasha waxay kusoo dhamaatay filim barankii waa cid ma daawanaysaa yiri, filinkiina cid ma daawanayso. Waqooyi bari Soomaaliyana halkaas ayay dhidibada loo aasay, caleemasaarkii Firdhiya ka dhacay. Xasanna dhaqaale waaliya Sacuudi kusoo daldalay, halkaas dhaqaale kasoo galay. Sacuudina Somaliland cunaqabateyn ayuu saaray, culeys badan. Wuxuu taagan yahay hadda ka laaban weysaan xoolaha idinka dhoofsano Oo Sacuudi loo soo dhoofiyey may mashaariic badan oo idinka furi jirnay oo madaarisa caawi jirnay oo joojinaynaa. Waxaa wadaan ummadda Islaamka iyo Soomaalida marta inay kala geysaan. Somaliland inta isdhahayeen aqoonsi, dhaqaala xumo ah soo wajahday iyo adduunkii Islaamkanaba kusoo jeestay. Kofi Gaab waa meesha keliya calankoodii looga dabaaldegay ee Somaliland ay wada qaateen. Dhul Islaam ka dhaca kalama jirto. Marka Somaliland waqooyi bari, waqooyi galbeed u kala baxday, Oodalna halkaasi kasoo baxday. Xasan Sheekh Maxamuud waa meeshuu dhaqaalaha faraha badan ka helay, laakiin Dani tii lacageeda waa wataa, ciidamo ku filana waa wataa, taageerayaal waa haystaa, maamul awoodla waa haystaa, nin Axmedna waa la socdaa. Mucaaradkii magaalada Muqdishona haddii la kala furfuro xitaa, Siciid go-aankiisa wuu cadaystay. Waxaana hadda laisku dhegan yahay waa waqooyi bari Soomaaliya iyo aqoonsigeedii iyo faragelinta siyaasadeed ay dowladaha shisheeye ku hayaan. Xasan waa raftay, wuuna dastuurkii sii bedeshay, go-aankiisa wuu ku adkaystay, laakiin Siciid waa u jawaabay. Wuxuu yidhi dastuurkaa la bedelay Aadan Madoobay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhaafayso, iyo goofkan Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhex taagan yahay meel ka shaqaynayso malaha. Garow kama degi karo, Jubbaland kama degi karo, Koonfur Galbeed hadda ayada xaaladeeda adag tahay. Xasan intuu ka taliyaa. Marka asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.